Raxiim. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga, wasiirka waxbarashada, Injineer Cabdulaahi Carab. Sida uu wasiirku sheegay, guddigeenu wuxuu maanta gudagalay ka shaqaynta shaqadii loo saaray oo ahayd sidii xal looga gaari lahaa loona hubin lahaa cabashooyinka ka jira muxuu ahaa guddiga maamulka doorashooyinka ee labada heer iyo kan khilaafaadka. Haddaba shaqada koowaad aan bilownay waxay ahayd kulamadaas uu sheegay wasiirku kadib inaan uruurino oo aan isku duunno oo aan helno liisaska guddiyada ee cabashadu ay ka jirto. Ilaa hadda waxaana soo gaaray 67 xubnood oo ka mid ah saddexda guddi: guddiga SEIT ee heer dowlad goboleed, guddiga FIIT ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiyadaas 67da xubnood ee na soo gaartay cabashada laga qabo, 61 ka mid ah waxaana soo gaarsiiyey Midowda Musharaxiinta, iyadoo xubno ka mida 61daasna ay cabashadeeda la qabaan ama ay iska waafaqsan yihiin guddoomiyaha Aqalka Sare iyo xubnaha la muxuu ahaa ay aragtida wadaagaan. Waxaa sidoo kaleeto jira lixda xubnood oo soo hartay, shan ka mid ah waxaa cabashadoodu ay gaar u tahay muxuu ahaa, ama afar ka mid ah waxaa cabashadoodu gaar u tahay guddoomiyaha Aqalka Sare. Sidoo kaleetana labada xubnood oo soo hartayna waa cabasho iyaguna ka yimid guddoonka Golaha Shacabka. Haddaba 67daas xubnood ayaa si rasmiya u soo gaaray guddiga. Insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lala wadaagi doonaa magacyadooda. Waxyaabaha lagu soo eedeeyey, eedda waxay ka koobneed saddex waxyaabood. Mid waxay ahayd in ay ka tirsan yihiin qaybo badan oo ka mid a ciidamada qaranka, qaybo kale in ay yihiin shaqaalo reeda oo ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, qaybta labaadna in ay yihiin dad taageerayaal siyaasadeed ama siyaasiyiin ah. Marka cabashadaas marka aan ururino oo aan dhammaystirno, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan geli doonaa hanaanka aan rabno inaan ku kala saarno oo aan rabno dadka Soomaaliyeed in ay sii ogaadaan. Shaqadan aan hayno waxaa horta saldhig u ah oo ay ku salaysan tahay heshiiskii 17kii Sebtembar oo watay habraac faahfaahinaya shuruudaha laga rabo qofka noqonaya xubin ka mid a guddiyada maamulka doorashooyinka. Waxaa kaleetoo jiray qodobo dhammaystirayey habraacaas oo ku xusnaa heshiiskii 27kii May 2021 magaalada Muqdisho lagu saxiixay. Haddaba waxyaabaha mabaadi'da ah ee saldhigga u ahaan doona si guddigeenu uu u xaqiijiyo in cabashooyinkaas laga jawaabo sida ay mudan yihiin, loona ilaaliyo hufnaanta doorashada, dadka Soomaaliyeedna loogu cadaalad sameeyo, waxay ku salaysnaan doonaan qodobadii ku xusnaa heshiiska 17ka Sebtembar habraacii la socday oo ahaa in dadka halkaa ku jira ay ahaadaan dad hufan, dad dhexdhexaada, dad aqoon iyo karti ku filan leh iyo dad aan haynin muxuu ahaa manaasib ama xilal siyaasadeed. Waxaa kaloo xusid mudan Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo maaragtay dadaal ugu jira sida doorashada dalka ka dhacaysa ay u ahaan lahayd mid hufan, wuxuu guddigeenna faray in qodobo dheeri ah lagu daro kala saarista, iyadoo laga jawaabayo cabashada ka timid dadka siyaasiyiinta ah. Qodobadaas aan ku xusnayn habraacii 17kii Sebtembar iyo dhammaan heshiisyadii ka dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka ee kii 27kii uu ugu dambeeyey, waxaa ka mid ah in guddiga aanay ka mid noqon karin qof ka mid ah shaqaalaha dowladda heerarkeeda kala duwan, shaqaalaha reedka ee loo yaqaano civil servantiga. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu u amray in qof ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada uunan ka mid noqon karin, sidaas oo kaleeto guddiyada inuunan ka mid noqon karin, iyadoo xusud ay mudan tahay labadaas qodob labaduba inaanay muxuu ahaa ku xusnayn habraacyada lagu heshiiye, laakiin ra-isul wasaaruhu uu guddigeenna faray in si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada muxuu ahaa arrimahaas la dhammaystiro oo la sameeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hawshaas inaan ku qabanno waktigii loo cayimay, oo aad ogtihiin hadda waktigii qabashada sida heshiiska 27ka ku xusnayd May in waktigii soo gudbinta cabashooyinku uu dhammaaday ee saddexda beri ahaa, haddana lagu guda jiro waktigii ay ahayd in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu kala saaro, kadibna dadka caddeymaha ku filan uu u helo uu u gudbiyo. Marka waxaan rajaynaynaa in 10ka, 12ka, 15ka saacadood oo soo socda aan awoodno inaan aruurino dadka leh caddeymaha looga baahan yahay, kadibna ra-isul wasaaruhu uu u diro dadka ay qusayso. Waxaan weydiisanaynaa dhammaan dadka processkan qaybta ka ah in ay noo fududeeyaan oo ay nagu gacan siiyaan wixii xaggooda ku dhiman, haddii ay ahaan lahayd xubnaha guddiga ee weli aan magacyadoodana soo gaarin amaba ciddii laga yaabo inay qabto cabasho arrimahan qusay karta. Marka waa mahadsantihin.